Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa khilaafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo meeshii ugu xumayd maraya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu dabin adag uu u dhigo Axmed Maxamed Islaan, wadahadaladii iyo kulamadii Axmed Maxamed Islaan iyo madaxda dalka Kenya iyo waxyaabaha ka hirgalay, qorshayaasha Axmed Maxamed Islaan naftigiisa uu qorsheynayo, doonayo inuu ku dhawaaqo asbuucyada soo socda, digniinaha laga bixinayo, iyo sidoo kaleeto mucaaradka, madaxda mucaaradka Jubbaland oo warar kala duwan ka soo saaraya, si isdaba joogana uga hadlaya hanaanka doorashooyinka ee uu doonayo Axmed Maxamed Islaan in uu ka qabto deegaanada Jubbaland, ciidamada Jubbaland oo ku kala qaybsamay hanaanka doorasho ee uu doonayo Axmed Maxamed Islaan inay ka qabsoonto deegaanada Jubbaland, baahida loo qabo isbeddel inuu ka dhaco deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kaleeto shacabka reer Jubbaland baaqyada kala duwan ee ay ka soo saarayaan qorshayaasha dib isku caanashubka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo qorshayaasha uu doonayo inuu dib isagu iskugu caleemo saaro oo markaasi bulshada rayadka ay digniino badan ka soo saarayaan, iyo sidoo kaleeto mucaaradka iyo saamilayda siyaasadeed ee danaynaya inay kursiga madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ay u tartamaan. Qodobadaasi ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne khilaafka Axmed Maxamed Islaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Horta wuxuu marayaa meeshii ugu xumayd abid. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dadaal dheer ku bixiyey sidii Axmed Maxamed Islaan uu ugu celin lahaa magaalada Muqdisho. Wuxuu garaacay taleefamada ganacsato Axmed Madoobe saaxiib laa oo u dhow oo dalka Kenya iyo gudaha Soomaaliyaba ku sugan. Waxa uu garaacay isimo dhaqan. Waxa uu diray ugu dambayn, markuu quus ka istaagay, madaxda dalka Kenya oo uu ka codsaday in Axmed Maxamed Islaan ay la kulmaan, dib ay ugu soo celiyaan magaalada Muqdisho, shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu qeyb ka noqdo. Waa shirkan hadda 4tii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho. Xasan waa ka quursaday. Markuu ka quursaday, waddo kale ayuu hadda diyaarinayaa oo doonayaa in Axmed Maxamed Islaan uu ugu quusgeeyo dabin adag ousan ka bixi karin, uu luqunta u suro. Dabinkaasi muxuu yahay? Wuxuu rabaa madaxdan maamul goboleedyada hadda la joogo iyo duqa gobolka Banaadir inay go-aan soo saaraan, go-aanka baarlamaanka u mariyaan, guddi doorasho uu soo magacaabo, guddigaa doorashona ay baarlamaanka u mariyaan. Markay u mariyaanna beesha caalamka uu yidhaahdo aqlabiyad baa lagu ansixiyey, Axmedood ma diidi karo, doorasho see ku qabsan karaa? Ma qabsan karo, inuu yidhaahdo oo xagga beesha caalamka uu markaasi cadaadis ka saaro Axmed Maxamed Islaan. Lacagaha hadduu diido, soo maaha inuu lacagaha ka goosto oo beesha caalamka uu ku cadaadiyey inaan dhaqaalo la siinin, uu go'doomiyo gebi ahaanba, xagga Kenyana uu ka xigsado oo madaxda dalka Kenya uu ka hor keeno, keligii uu soo istaaga markiiyo Kismaayo dhuxushii uu iibsan jiray iyo dekada yartaa inta ka dhoofaysa iyo inta kasoo gelaysa iyo waxaa weye besa ay iskugu soo hadho, garoonkana la xidhaba oo la yidhahdo wax ka degi karaa magaalada Kismaayo ma jiro. Godoomin buu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku sameeyo Axmed Maxamed Islaan. Waa qorshayaasha plan B-ga u ah Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama plan A-gii uu fashilmay. Axmed muxuu diyaarinayaa isagu marka? Axmed wuxuu diyaarinayaa qorsho doorasho la yidhaahdo, waa doorasho unbaa la yidhaahdaa, oo uu doonayo inuu dib iskugu caanshubo, maadaama uusan dantiisa ka dhex arkin qorshayaashan doorasho ee qof iyo codka ee Xasan uu diyaarinayo. Wuxuu rabaa inuu isagu marka isku caanashubo oo isku caanashub uu diyaariyo. Dastuurka Jubbalandna uma ogolo, walow la furay oo in wax laga bedeli karo iyo in wax lagu dari karaba waxa weeye hadda ay lagu samayn karo oo dastuurkan la furay bil ka hor ay baarlamaanka fureen. Haddana waxaa weeye dastuurka markii dib loogu laabtay iyo axdi qoromeedkii ay qorteen reer Jubbaland, ma siinayo fursad kale oo uu ku istaaga Axmed Maxamed Islaan, oo dastuurka Jubbaland uma ogolo. Labadii taam iyo taamam kale uu iskaga darsadayba way ka dhamaatay. Axmed Islaam way kasoo dhamaatay. Wuxuu rabaa marka inuu dastuurkan uu ku qoro in la istaagi karo oo open ka dhigo, kadibna uu isku caano shubo oo 5 sano oo cusub uu qaato. Tiimka hadda la shaqeeyana qorshahaas ayay ku raacsan yihiin oo u wada riyaaqsan yihiin, oo waxay leeyihiin: "Aabow, soo noqo mar kale, Axmed Maxamed Islaamow, talada noo sii xaji," bay leeyihiin. Waa kooxdan qooleysatada Ee 13-ka sano iyaga besa tubada dhiigga kaga nugaya shacabka reer Jubbaland. Marka qorshahaas buu isagu Axmed Maxamed Islaam uu wataa. Shacabka reer Jubbaland ma doonayaan qorshaha iyada, dooni ma hayaan. Kuwan siyaasiyiinta ee mucaaradka de iyaguna isbeddel bay rabaan oo kursigan waxay rabaan inay iyagu qof kaloo imaadaba, maadaama de nin walba han uu ku jiro, inuu waxa weeye Axmed Maxamed Islaam booska baneeyay rabaan, haddii xataa mid iyaga ka mid oo mucaaradka ka midana uu kusoo baxo. Rag badan baana taagan oo u taagan kursiga madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Xataa kuwo Kismaayo joogaa xalayta ku dhawaaqay, nin ganacsado ah, qurba joogna oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Cali Dheere, xalay buu kaga dhawaaqay gudaha magaalada Kismaayo oo wuxuu yidhi: "Musharax madaxweynehan ahay, Axmed Maxamed Islaamna kama aqbalayno inuu u istaago kursiga madaxweyneha mar kale uu istaago, dastuurkuna uma ogola," buu yidhi. "Ha ka fogaada," buu yidhi, "Axmed Maxamed Islaam dastuur jabin. Hadduu jabiyo cawaaqib xumaan lagala kulmayaa," buu yidhi Cabdirasaaq Cali Dheere. Rag hore oo saameyn badanna way taagnaayeen oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Cali Bare, nin ay dhahaan oo isaga naftigiisa reer Jubbaland oo qurba joogna ahaa, Omar oo isagana qurba joog ahoo isagana deegaanka kasoo jeedo, wasiirka hore duulistii hawada, Cabdiraxmaan Raabi oo isagana kamida waxa weeye mudanta iyo aqoon-yahanka reer Jubbaland kasoo jeeda, Cabdi Cali Raago oo isaga naftigiisa Jubbaland raggii weliba aasaasay ka mid ahaa. Rag badan baa taagan oo waxa weeye kasoo horjeeda hanaankan u wata Axmed Maxamed Islaam oo doonaya doorasho reer Jubbaland ay u dhan yihiin oo xor iyo xalaala in ay ka qabsoonto deegaanada Jubbaland. Raggii ugu aqoonta badnaa iyo dadkii ugu waxa weeye ugu saameynta badnaa ee reer Jubbaland bannaankay taagan yihiin. Waxaa la leeyahay: "Axmedow, maya, joog," baa la leeyahay. "Axmed Maxamed Islaamow, joog," baa la leeyahay. "Arrintaa ka joog," baa la leeyahay. "Cawaaqib xumay dhalin kartaaye, kadaa," baa la leeyahay. Bal e weliba haddana waxaa kusii kala qaybsanba ciidankii Daraawiishta Jubbaland, labay hadda u kala jiban yihiin. Intooda badan ma wataan aragtida Axmed Maxamed Islaam ee ah in mar kale uu isku caana shubo oo saddex iken aan mid kala bixiya intuu xildhibaano kusoo aasaasto ii gacantaaga uu yidhaahdo nin seedigiina uu isgarab joojiyo oo hanaankii uu weligiiba isku soo dooran jiray ah, doorashana lama dhigi kale, uu isku soo caana shubi jiray ah. Ciidanku way ku kala jaban yihiin. Labadii asbuuc ee ugu dambeysay ciidamada dhexdooda kala taagtaag baa jira. Rag saraakiil ah oo waxaa jira la shaqaynaya ragga mucaaradka ee isbedel doonka ee doonaya in shacabka Jubbaland xal ay u raadiyaan. Ilaan shacabka Jubbaland baa xal loo raadinaya, xal bay u baahan yihiin shacabka reer Jubbaland, sababtoo 14 sano oon waxqabad lahayn, oon amni lahayn, oon xorayn lahayn, oo dowladnimo lahayn, oon saafis lahayn, oon waxba lahayn bay ku jireen. 14 sano dhibaato una waa dulli, waa shabaabka haysta iyo shabaab kaleo qaybo haysata weeye unbay ahaayeen. Waxuna waxa weeye is aan isdhaamin, adu waxaan isdhaamin baa labada dhinacba shacabka reer Jubbaland kala qaybsaday. Shacabkii reer Jubbaland marka waxay u hilowsan yihiin oy u baahan yihiin oy ka midaysan yihiin kuwa dal iyo dibadba joogo isbeddel inuu dhaco, bal in la helo xukuumad kale oo lala xisaabtami karo. Middan ilaan waa la ogaaday, waa la tijaabiyey, waa la waxa weye wakti baa la siiyey, waa la garab istaagay, meelnana uma socoto, meelna uma socoto. 5 kilomitr oo square oo magaalada Kismaayo gudaheeda ayaa la dhaafi layahay 14 sano. Waxaa la rabaa marka bal cid dhaanta inay la helo, in dadka kaleeto fursad la siiyo oo la tijaabiyo, bal in la tijaabiyo. Ilaa haddaan la tijaabinin oo halkan layska fadhfadhiyaay waxba imaan mahayo. 14 sano waa muddo badan. Cunugii dhashay baa qaan gaadhay oo qoriga wata, muddo uu dhiman oo hadda lasii tijaabin lahaa ma laha. Shacabka reer Jubbaland marka iyagu waxay rabaan isbeddel inuu dhaco oo dad kale la tijaabiyo oo mas-uuliyiintan kaleeto cidduu Ilaahay kolley haddee uu qoro unbaa kursiga qabanaysa, xukunka Allah bixiye, in laakiin la tijaabiyo, tijaabo ay qaadaan ayay shacabka reer Jubbaland ka midaysan yihiin. Kooxdan hadda talada haysa marka iyagu xoog bay ku haystaan. Axmed Maxamed Islaamna horay buu u hadlo, wuxuu yidhi: "Anuu meesha doorashona kuma tegin, rabitaan shacabna kuma tegine, anoo meyd iyo dhaawac sitoo dhiigiga qulquli baan tegey, anoo meyd iyo dhaawac wato unbaana ka bixi." Qorshuhu waa sidaa, anoo meyd iyo dhaawac wato unbaana ka bixi. Waa sida hadalku u egyahay weeye markii laga tusaale qaato. Anoo meyd iyo dhaawac wataan soo galay buy Kismaayo. Micnaheedu maxay tahay marka? Anoo meyd iyo dhaawac wata unbaa layga saaray oon ka baxaya Kismaayo weeye.
Marka cidda ila dagaalami karta ha imaata weeye, ciddaan ila dagaalami karinna banaanka ha iga joogta, meeshan xoog baan ku qabsaday buu taagan yahay Axmed Maxamed Islaam. Shacabka Jubbalandna in lagu kor dagaalamayo dan uma aha, dan uma aha. Ama xoog ku tag ama xalaal ku tag, qofka joogaayey waa qof reer Jubbaland oo dhan matalaya. Waxaa la rabaa inuu wax qabto, hadduusan waxba qaban karin inuu iska tago. Xilli hadda u dhiman oo lasii tijaabin lahaa Axmed Maxamed Islaam ama wakti oo qof la siin laho, fursad la siin lahaana ma jiro. 14 sano wakti dheer weeye. Waxqabad iska daa la qabtay haddaana loo soconin, in la qabtana looma socdo. Waxaa la boonbooninaya oo lagu soo celcelinayaa muddo 4 asbuuc ku dhow Cabdalla Biroolaa la qabtay. Waa 30 kilomitir magaalada Kismaayo meel u jirta wey. Cabdalla Biroolaa la qabtay, Buulo Xaaji baa la qabtay, Cabdalla Biroolaa la qabtay, Buulo Xaaji baa la qabtay, Cabdalla Biroolaa la qabtay. Waa ayaan darada shacabka Jubbaland haysata wey. Sideed degmo ayay kooxdii Shabaab gacantooda ku maqan, caasimadii Jubbaland baa gacantooda ku maqan, gobolladii ugu dhaqaalaha badnaabaa gacantooda ku maqan oo Shabaab ku maqan. Cid soo hadal qaadaysaay iyo cid u socotaay inay xoraysana ma jiro. Maamulka nimanka waaweyn ee odayaasha ee 14-ka sano kursiga fadhiya, hadduun qofku xishoonaynin oo bulshadii ka xishoonaynin oo Ilaahay ka xishoonaynin oo mas-uuliyaddu aysan qiimo lalahayn, tan oo kaleetaa dhacaysa, middan maanta taagan oo kaleetaa dhacaysa oo bulshada reer Jubbaland hadda haysata. Waa ayaan darro. Arbaaba la doonayaa haddana iyadoo taasi ay jirto loogu dulqaatay baa haddana waxayba doonayaan inay shan kale isku sii caano shubaan oo shan kale ay qaataan. Ballaahi baa inagu dhaariyay, ayaan darrada eeg. Shacabka Jubbaland waxaan leenahay marka ha kacaan. Ciidanka waxaan leenahay waxaad dariiska u qabtaan Axmed ilaalintiisa ma aha, ragga la socda ilaalintooda ma aha, waa shacabka reer Jubbaland. Waxaad ciidan u tihiin waa shacabka reer Jubbaland. Kii imaadaba idinku madaxweynu inuu yahay, ciidankana idinkana shacabkaad ciidan u tihiin. War sidan macquul meahee, saraakiisha ciidanko intaa isku tagtaan ood awooddiina midaysaan. War xataa bal dowlad baaba weyn oo jamhuuriyad dhan baaba la afgembiyaaye, haddii kooxdan si kale oo lagu dhaafiye la garan waayey, bal idinka ciidanka xukunka la wareega. Xataa idinka ciidanka taliyaha intaad hal taliya ku heshiisaan ood ninkan dhagaha ku dhufataan ood kooxdan xidhxidhaan gebigoodaba xabsi geysaan, war bal xukunka la wareega oo bal ciidankaaba noo dhaamee dadka kolaad ciidan ka wada dhigtaan oo Shabaabuna dadka ka xoraysaan, war bal sidaas sameeyaan dhihi lahaa. Ninkan waa musiibo, inuu isku caano shubuu mar kale doonayaa. Kenya way soo wada hadleen, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Axmed Madoobaan ahay anuu inaan isku caano shubaan rabaa, Ruto iyo ina Yuusuf Xaaji ow ammaani siiya buu yidhi. Ciidankiina meesha jooga anigaa ku haya nimankaas, waxa weye sidan ay doonayaan, sidan ay doonayaan. Nin kale oo dhiig oo wadanka waxba qabanin oo silacaad aragtay aan u maray oo dhaxantaad aragtay u jiifo, sidana sidan ay doonayaan inay si fudud ugu dhaafiyaan. Mas-uuliintii iyo ragga aniga ila socday ee saaxiibadaha waxay ii ogol yihiin inaan mar kale isku caana shubo. Sidaa awgeed idinka hana dhagax geliniyo, ammaanna siiya. Xasanna dabinadiisuu soo maleeganayaa, ninka la yidhahda Madoobana wakaasoo isaguna halkaasuu ka baxay. Shacabkii Jubbalandna waa la kala qaybiyo, qaybna Shabaab baa haysta, qaybna isaga haysta, qayb kale oo yarna Etoobiya iyada naftirkeeda dhinac u goosato maamulanaysa. Shacabkooba la kala qaybsadayba. Marka waxaan leeyahay, war sidan inama bixiso. Shacabka reer Jubbaland oo duubni muujiya. Isbeddel waa inay dhab inaga ahaato, isbeddel inuu dhaco waa inay dhab inaga ahaato, dhab waa inay inaga wada ahaato dhammaanteen. Waa inaan halgan aan ka midaysannahay aan wada bilowno weeye. Waa inaan musharaxiinta taagan qofka aan u aragno inuu ku habboon yahay bulshadana uu hogaamin karo aynu awood ku siino sidii uu kursigaasi ugeli u tegi lahaa. Waa inaan cadaadis saarnaay kooxdan quulaysatada ee meesha fadhfadhida ee Kismaayo intaa dekeda ka soo baxaysa dhuxusha iyo dhuxusha ka dhoofaysa iyo garoonkaas bese ilaashanaysa ee shacabkaas waxa weeye dullaysatay ee meesha iska joogtaay. Waa in sidaan u dhaafin lahayn aan korkaarka u wadaarin lahayn, waa inaan ka wada shaqayno wey.